Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Barnaamijkan waa mid aan alab idinkugu soo gudbino wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wadankeena hooyo Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan diiradda saarnaa, amnigana u raaci arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin hawada sare ayaan idiin soo marinaa. Haddaba dhowr qodob ayaan isla eegi doonaa ama aan isla falanqeyn doonaa haddii Allaha awooda leh uu raalli ka noqdo. Qodobadaasina waxa ay ka mid yihiin ama waxaa ka mid ah Midooda Musharaxiinta oo fariin adag u diray beesha caalamka kana horyimid doorashada. Maalin ka hor waxay la fariisteen ra-iisul wasaare Roble. Haddaba maxay tahay marka tallaabadan ama fariintan kale oo ay soo saarayaan? Wahagaag, qodobadaasi kuwo kale ayaan daawada barnaamijkan kula faguri doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay laabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeena. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo fariin goordhow ama waxaa weye fariin goordhow ka soo baxday Midooda Musharaxiinta Mucaaradka oo loo diray beesha caalamka. Fariintan luuqad adag ayaa lagu qoray, laakiin haddana waxaan isweydiin doonaa ama waxaan eegi doonaa dhinacyo badan oo ku aadan fariintan. Maalin ka hor aba 2 maalin ka hor, maamul aan rahde mucaaradka ama xubnaha mucaaradka waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cabashadoodii, tabashadoodii iyo waxay qabeen ay u gudbiyeen Roble. Kadib waxa uu qaaday tallaabo ah inuu isugu yeero shir maamul goboleedyada madaxdooda ah si looga hadlo cabashadii ay soo gudbiyeen mucaaradka. Tan ugu weyne ay tahay in la boobayo doorashada, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Intaasi kadib waxay taasi ka dhigan tahay mucaaradka in la aqbalay waxay soo jeediyeen oo Rooble uu maamul goboleedyada madaxdooda isugu yeeray. Su-aasha marka hadda la isweydiinaya waxay tahay, fariintan hadda ay soo qoreen mucaaradka, haddii yacni canaan ay tahay iyo haddii warqad fiican ay tahayba, maxay tahay sababtay u qorayaan xilli cabashadooda ay u gudbiyeen dadkii ku lugta lahaa arrimaha doorashada? Ma habboon tahay in qofna aad tiraahdo iga soo xalli dhibaatooyinka aan tabanayo, kadibna beesha caalamka aad ama qofkii aad gadaal ka marto oo beesha caalamka aad u dirto fariin doorashada aad uga hadlayso? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Wax badan ayaan ku dheeraan, aanu gudagala marka fariintan aan isla fiirino. Golaha Midooda Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Waxay kaga xumaadeen, waa siday sheegeen ama wax laga xumaado, waxay ku tilmaameen in weli ay sii socoto doorashada golaha shacabka oo ay ku tilmaameen doorasho boob ah. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble ayay sheegeen inay qaadi doonaan mas-uuliyadda waxay dhibaato ka dhasha doorashada soo socota natiijadeeda. Waa markii ugu horreysay oo ay naf isgeliyaan musharaxiinta mucaaradka oo ay ku eedeeyaan, dul istaagaan meesha laga rabayna ay mas-uuliyaddooda dusha ka saaraan, waa maamul goboleedyada madaxdooda. Markii hore Rooble oo keliya ayaa la saarayay eedeen ku aadan doorashada. Dad badan ay isweydiinaya maxay tahay sababta ay oga meermeerayaan ama ay oga meer aan rahde ay yacni oga wareegsanayaan dadkii ku lugta lahaa doorashada, oo haddii boob doorasho uu jirana dadkii ka qeyb qaadanayay oo ah maamul goboleedyada madaxdooda. Taasi ayaa la isweydiinayaa, sax? Hadda marka waxay u muuqataa in ay boorka iska jafeen, in hadda waxay u muuqataa carada iska dhabaandhabeen oo ay u jeesteen oo yacni oo ay fariin u direen meeshii laga rabay inay fariinta u diraan. Laakiin ayaa ku jirto haddana si toos ah fariintaas uguma socoto maamul goboleedyada ee waxaa loo sii dhex marsiiyey beesha caalamka ama shisheeyaha waxaa tidhaahdaba. Maxaan ka wadaa? Maadani fahmin, sax? Okay, aan isla akhrino warqadan si markaas aad u fahantid meeshaan u socdo. Golaha Midooda Musharaxiinta kulan oga furmay magaalada Muqdisho intii u dhexeysay 25-kii ilaa iyo 30-kii Bisha 11aad 2021-ka ayaa diradda lagu saaray, baa layidhi, xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka la filayay inay dalka ka qabsoomaan. Golaha markii ay u caddaatay, maxaa u caddaatay? Kow, in laga tagay odayaashii dhaqanka ee xaqa u lahaa inay soo xulaan ergooyinka dooranaya xildhibaanada. Kow. Laba, inaysan jirin ergo la xulay, la diiwaangeliyey, la tababaray, guddiga doorashooyinka ee heer federaalna ay hubiyeen. Saddex, in ergooyin laga dhigay shaqaalihii rayidka ahaa, ciidanka dowladda iyo dad aan mararka qaar ku hayb ahayn qabiilka kursiga lahaa. Afar, in loo diiday diiwaangelinta tartanka kursiga xildhibaannimo kuraasta horey ugu fadhiyey iyo kuwo kale oo xaq u lahaa, halka la diiwaangeliyey xubno aan soo buuxinin shuruudihii diiwaangelinta. Shan, inay luntay madax banaanidii iyo dhexdhexaadnimadii guddiyada doorashada heer dowlad goboleed, kuwaasoo toos uga amar qaadanaya madaxweynaha dowlad goboleedka, halka guddiga doorashada heer federaalna ka amar qaadanaya madaxda federaalka. Inta qodobka lixaad aan u gudbin, qodobkaas shanaad aan isdul istaagno. Maxay yidhaahdeen? Guddiga doorashada dhexdhexaadnimadii iyo madax banaanidii waa ay ka baxday. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee aan rahda, guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee SEIT waxay ka amar qaataan, bay yidhaahdeen, madaxda dowlad goboleedka. Taas aan u aqbalno, aan u yeelno. Laakiin waxay sii raaciyeen halka guddiga doorashada ee heer federaalna ay ka amar qaataan madaxda federaalka. Waxaad marka isweydiin kartaa, madaxda federaalka ee la sheegayo waa kuwe? Maxaa yeelay madaxda federaalka marka la yidhaahdo, labada ugu waaweyn ee hadda isla markiiba kugu soo dhacayo waxaa weeye ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sax? Madaxweynaha doorashada kuma lug laha, oo qaab hadda doorashada uu u faragelinayo lama garanayo. Waa macquul in dad badan ay yidhaahdaan waxaa weye dad buu dirsanaya. Dadka uu dirsanayana waa maamul goboleedyada madaxdooda. Maamul goboleedyada madaxdoodana awood uma laha guddiga doorashada ee heer federaal inay amar siiyaan. Farmaajo sidaas meesha ayaan oga saari karnaa. Marka qofka ay ku socoto waxaa weeye ra-iisul wasaare Rooble, oo ah sida mucaaradka ka dhaadhacsan in Rooble uu ka amar qaadanayo ama saaxiibo dhow ay yihiin Farmaajo. Sidaas daraaddeedna Rooble uu wakiil ka yahay madaxweyne Farmaajo, isagana uu yahay qofka amarka siinayo guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Yacni meesha loo soo marayo Farmaajo waad arkaysaan. Maxaa yeelay mucaaradku waad iska ogtihiin, fariimihii maalmo ka hor ka soo baxayay way ku caddeeyeen in Rooble iyo Farmaajo markay heshiiyeen in sidii ay wax u rabeen inaanay u soconin. Way xaqiijiyeen, sax? Sidaas darteed marka hadda Farmaajo meesha kuma jiro, oo qofkii siyaasadda la socda oo aan la duufsan karinna wuxuu aaminsan yahay Farmaajo in doorashada uusan wax lug ah ku lahayn heer federaal hadday noqoto. Waad dhihi kartaa heer dowlad goboleed waa uu ku lug leeyahay, oo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Hirshabeel iyo Guudlaawe ayuu la hadlaa, waad dhihi kartaa. Laakiin haddii sidaas aad tiraahdana, waxay taasi noqonaysaa guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed in amar la siiyo. Laakiin haddii Farmaajo meesha laga saaro, Rooble ayaa soo gelaya. Marka Rooble ay ku socotaa baan dhihi karaa qodobkaas. Qodobka lixaad waxay yidhaahdeen, yacni golaha markii ay u caddaatay, qodobada ay u caddaatay ayaan akhrinayaa. Qodobka lixaad, in guddiyada labada heer aysan kala amar qaadanaynin, waa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Sababtuna waxay tahay, haddii aadan xasuusnayn, waxaa jirtay amar ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo ahaa in la joojiyo doorashooyinka Baydhabo, siiba kursigii Jawaari ee muranka badan uu ka dhashay, sax? Sidaas darteed marka meeshaas ayay ka duulayaan. Marka waxay yidhaahdeen in guddiyada labada heer aysan kala amar qaadanaynin, guddiga xalinta khilaafaadka uu gabay howshii loo xil saaray. Sababtay u yidhaahdeen guddiga xalinta khilaafaadka uu gabay howshii loo xil saaray ani ma garanayo, laakiin hal qodob ayaan u malaynayaa. Guddiga xalinta khilaafaadka in loo gudbiyo cabasho lama rabo.
Markii Professor Jawaari kursigiisa la hadalhayay, cid u gudbisay guddiga xalinta khilaafaadka arrimahan ma jiro. Guddiga doorashada ayaa loo gudbiyey. Saxna ma aha sharciga haddii sida mucaaradka ay qabaan, sharciga haddii lagu socdo waxaa weeye guddiga xalinta khilaafaadka in loo dhaafo arrimahan. Sax waa tan koowaad. Tan labaad oo ay u leeyihiin guddiga xalinta khilaafaadka wuu gabay howshii loo xil saarayna waxaa weeye kursigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed cabashaa laga keenay sidii sharciga iyo doorashooyinka uu qabay. Waxaa loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka. Isbuuc ayaa la hakiyey in lagu dhawaaqo natiijada doorashadii kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka gabadhii Mushtaaqa la tartamaysay. Isbuuc kadibna waxaa la yidhi sax wey, waayo markii horeba cidda waday qaylada waxaa weeye qofkii ama ninkii kursigaas markii hore ku fadhiyey oo uu odhanayey dadka soo xulay ergada ka qayb qaadanaysa doorashada ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma aha ergadii qabiilka uu kasoo jeeda ama beesha uu kasoo jeeda ma aha. Sidaas aawadeed beel uusan isaga u dhalanin ergooyin ka yimid ayaa u codeynaya ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Beena noqotay, waayo waxa calaacalayay ama hadlayay ama cabashada watay musharaxuu ahaa. Dadkii kursigaas iska lahaa ayaa la rabay in ay cabasho muujiyaan hadday run tahay oo la boobay ama Mahdi Guuleed uu boobayay kursi uusan isaga lahayn. Beeshaas ayaa la rabay inay doodo, laakiin beeshaas qof ka yimid oo dooday ma jiro. Doorashadiisana Mahdi Guuleed way iska caddeed, laakiin maadaama guddiga xalinta khilaafaadka doorashadaas way saxan tahay uu yidhi ama ay yidhaahdeen, waxaaba la yidhi guddigii doorashada howshoodii waa ay gabeen. Okay, waa la sii socda. Wuxuu yidhi guddiga ayaa lagu sii eedeynayaa isagoo diiday qabashada cabashooyinka, kuwii loo gudbiyeyna aanan cadaalad falin. Wixii haddaan kasoo hadlayay tii Mahdi Guuleed ayaa la haystaa, waayo go-aan hadda rasmi ah oo guddiga xalinta khilaafaadka uu ka gaaray waa taas oo keliya oo ah tan Mahdi Guuleed. Wax kale oo loo gudbiyey muxuu ahaay ma jirto. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawada la socotaan. Isla warkaas ayaan kusii nagaanayaa oo warbixintan way sii socotaa. Waxaa la yidhi haddaba qodobadaas marka lasoo akhriyey, haddaba haddii ay meesha ka baxaan dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo dahfurnaanta doorashada, waxay doorashadii la sugayay isku bedeshay boob qaawan oo dalka u horseedi kara khilaaf siyaasadeed, xasilooni darro iyo burbur ku yimaada dowladnimada. Qoraalka waa uu sii socdaa. Golaha Midowga Musharaxiinta isagoo ka ambaqaadaya ujeedkii loo dhisay ee ahaa inay dalka ka hirgasho doorasho hufnaan iyo dahfurnaan leh, natiijadeedana la aqbalo, ayuu bilaabay dadaalo lagu hor istaagayo boobka doorashada. Wuxuu kulamo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, guddiga doorashooyinka heer federaal. Wuxuu si gooni gooni ah ula hadlay madaxda dowlad goboleedyada. Golahu wuxuu ra-iisul wasaare, okay, taas hadda ugu dambe ay ka hadleen aniga ma arag meel mucaaradka ay kulamo kula yeesheen maamul goboleedyada madaxdooda, ma arag. Okay, golahu wuxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka dalbaday in la hakiyo doorashooyinka, shirna isugu yeero madaxda golaha wadatashiga qaran, midooda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka si wax looga qabto boobka doorashooyinka socda, loo nasaxo qaladaadka. Iyagii ayaa shalayna oranayay doorashadii waa ay dahday, sida ay hadda wax ku socdaanna lama doonayo. Haddana isla iyagii ayaa waxay leeyihiin doorashada dib ha loo dhigo ama ha la hakiyo, doorashooyinkii lasoo galayna dib ha loogu laabto. Waa arrimo aan iskeenayn. Marka waxay yidhaahdeen, laakiin waxaa wax laga xumaada ah intaas beddelkeeda uu ra-iisul wasaaraha dhiirigeliyey sii socoshada doorashada uu boobkeedu u muuqdo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, isagoo ammaan usoo jeediyey madaxdii boobka loo haystay, kana dalbaday kuwa aan weli bilaabin inay degdeg u bilaabaan. Maxaa marka iyagoo ay go-aansadeen? Waa ka soo socda. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, fariintan shacab Soomaaliyeed kuma socota ee beel caalam ayay ku socotaa, u caddaynayaa: kow, in waxa socda aan lagu tilmaami karin doorasho oo ay tahay boob qaawan oo dalka u horseedi karo qalalaaso siyaasadeed, xasilooni darri iyo nabadgelyo la-aan. Laba, in golaha uusan raalli ka ahayn, aqbalayn, qeybna ka noqon doonin boobka socda ee lagu Dibindaabinayo shacabka Soomaaliyeed, laguna burburinayo geedi socodka nabadda iyo dhismaha dowladnimada. Okay, way dhacdaa in mucaarad doorasha uusan aqbalin. Ma aha dalka Soomaaliya waxa ugu horeyso. Laasimna ma aha in mucaaradku waxa ay rabaan loo fuliyo kadibna doorasho sidaas ay ku dhacdo, maba ahan. Haddii aqbalaan iyo haddii kale, cid u joojinayso ma lahan. Soomaaliya keli ma aha. Taasina dibindaabyo ma noqonayso, waayo waxa aan aniga raba haddii ay noqoto doorashada ha loo qabto ama sida aniga aan doonayo doorashada ha loo hirgeliyo, taasi micnaheedu waxaa weeye doorashada sida aan aniga ku guuleysan karo ha loo sameeyo, taas oo shaati kale loo xiro weye, sax? Maxay lema noqonayso sidaas. Sidaas daraaddeed, qodobka saddexaad waxay yidhaahdeen inaan la fiirsan karin sida ay wax u socdaan. Sidaas daraaddeedna goluhu wuxuu wadatashi la yeelanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo xal qaran oo dalka looga samata bixiyo halista kusoo fool leh xasiloonida dowladnimada iyo wadajirka ummadda. Horena waa nooga soo hadlay in sidan ay isaga hanjabaan waa macquul, laakiin iyaga keligood haddii ay yihiin, waxaa weeye mucaaradka wax weyn oo ay qaban karaan ma lahan. Dad aan waxba galabsan oo reer Muqdisho ah ayay dhibaato ay ku noqon doonaan, waayo meesha doorashada ay ka socoto Muqdisho ma aha, waa 10 meel oo kale. Muqdisho maxaa lagu qabanayaa? Doorashada golaha gobolada waqooyi oo keliya. Qodobka afaraad oo ay sheegeen, waxay yidhaahdeen in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay qaadayaan mas-uuliyadda natiijada ka dhalata boobka doorashada. Waatan marka meesha aan kasoo hadlayay oo aan idhi maamul goboleedyadii markii ugu horreysay ayay eedeyn u jeediyeen, haddana eedeyntaas mid toosa ma ahan oo si toos ugu socoto kuwa boobaya doorashada iyagu siday aaminsan yihiin. Qodobka shanaad, inay shacabka Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan ajandaha guracan ee lagu hagardaamanayo dowladnimada, xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka ummadnimo, garabna nagu siiyaan samata bixinta dalka. Uma maleynayo xilligan la joogo, bilihii Febraayo iyo Maarso iyo waa iska macquul Luulyo, in dad badan ay yidhaahdaan aan ka qayb qaadano, maxaa yeelay waxa ka dhalan karo iyo dhibaatadii ay keenayso may ogeyn. Wax iska fudud oo banaanbax intii la sameeyo, Farmaajo oo villada ka baxayo ayay dad badan u haysteen, dadka siiba siyaasadda aan wax badan ka aqoon. Laakiin waxa ay tahay dibadbax in la sameeyo iyo ciidan Muqdisho la soo geliyo, dad badan waa ay la socdaan. Taas micnaheedu ma ahan dad taageeri doono mucaaradka ma jiro, ma ahan. Laakiin sidii hore uma malaynayo in loogu taageeri doono. Fariintan ay direenna u malayn maayo in dhulka laga qaadayo. Lix, ugu dambeyn ah, in beesha caalamka aysan indhaha ka laaban boobka doorashooyinka, fartana ku fiiqaan hufnaan la-aanta doorashada, aysan sugin cawaaqib xumada ka dhalan karta boobka doorashada. Tan koowaade, beela caalam horta waaba sidaas, shaqadooda ayaaba sidaasa, inay indhaha wax ka fiirsadaan, xaalka marka meeshii ugu dambeysay ee marayso inay soo farageliyaan, caadadooda waaye. Taasna ma noqonayso fariin, uma noqonayso ama baaq uma noqonayso, laakiin baaq waxay u noqonaysaa marka adiga aadan aqoonin waxa beesha caalamka ay Soomaaliya ka sameynayso. Markaad aqoon u lahayn, fariimo noocaas oo kale ah waad u diri kartaa oo ah soo gaara Soomaaliya inta aysan meel xun ku dhicin. Yaaba doonayaa in laga soo gaaro? Yaaba doonayaa in laga gaaro? Ma jirto. Tan kale, fariintan oo dhan marka iyo waxan ay soo qoreen, Roobley eedeeyeen, maamul goboleedyadii ay eedeeyeen, guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedyadii ay eedeeyeen, doorashada siday u socota ayay cabasho ka keeneen. Marka intaas lama hadlayaan, sax? Maxaa yeelay eedeynay u jeedinayaan ma ahane, fariin uma dirayaan. Ugu dambeyn marka cidda ay fariinta u dirayaan waa ciddaas qodobka lixaad ku qoran oo ah in beesha caalamka aysan indhaha ka laaban boobka doorashada. Weliba waa fariin aada u culus weeye oo ah inagu garabsiiya idinkana inaad dowladda, madaxda dowladda aad ku cadaadisaan in doorashada ay hakiyaan. Intaas wey, intaasaan kusoo afiiraya anigana barnaamijka wararkii ugu dambeeyey.
Soomaalida iyo caalamka hadahana oo kaleeto aada daawataan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino ee nabadi.